Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacii ugu xooga badnaa baa gaadhay, wuu jabay, toos buu jabay Xasan. Hadduu saa kaga laabto magaalada Kismaayona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ama tabinteenna koowaad ee maanta oo aynu ku eegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa xalay u hoyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay soo gaaray halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay xalay yeesheen kulan albaabada u xirnaayeen, saxaafadduna dibadjoog ka ahayd. Isla markaasina kulankaasi ayaa natiijo la-aan iyo waxba kaba jiraan kusoo dhammaaday qodobadii laga hadlay. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha laga hadlay iyo natiijo la-aanta kulankaasi kusoo dhammaaday waxyaabaha sababay. Raja ma jirtaa? Iyadana waynu eegi doonaa oo dib la isugu noqon karo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Farso oo bal arrimahaasi aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo. Cabdishakuur, oo soo dhowow. Kismaayo subaxan saaka xalay warar baa soo baxayay, iyada oo aan xaaladdu kala caddayn baa la kala seexday. Saaka intuu waagu bariyey iyo wixii xalay dhacayba maxaynu xogaynaa?
Aad baad mahadsan tahay Nuuro, waana dhowahay. Sidaynu xalay ku wada seexanayba ama bulshada Soomaaliyeed ay ku wada seexatayba, wuxuu ahaa rajo waxaa laga qabay inay kulankii xalay fiidkii u bilowday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo maaragtay maxaan ku rahdaayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankaasi dadku aad bay u raajicinaya, waxyaaba badanna waa laga sugayey. Shalay mayna is arag labada madaxweyne, oo shalay markii la tegey midna waxaa la geeyey guriga martida, midna waxaa la geeyey madaxtooyadii rasmiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud guriga martida ee badda ku yaala la geeyey, Axmedna wuxuu u hoyday gurigiisii maaragtay maxaan ku Haa, Axmedna gurigii madaxtooyadu u hoyday.
Kii dekadii iyo liida udhexeeyey.
Shalay waxaa wada fadhiyey oo intii ugu horreysay oo dhan wada fadhiyey oo wada hadlayey maaragtay maxaan ku rahdaayey sirdoonka Ethiopia iyo sirdoonka Kenya iyo maaragtay Sambaloolshe oo kursiga sirdoonka Soomaaliya ku fadhiya iyo sirdoonka Jubbaland.
Muxuu yahay?
Sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe matalaya.
Sambaloolshe taliyihii hore sirdoonka ma?
Sida beesha caalamka ay og tahay.
Okay, ka haye dambe iyo isagu falanqaynta qaybaha dambaan ka dhigaynaa. Iyo wad marka waxaa shalay geligii hore maxaa sarkay ama gelimadii dhexe?
Shalay gelinkii hore nimankaasaa wada hadlayay oo dhexdhexaadiyaasha ahaa ilaa gelinkii dambe.
Ilaa gelinkii dambe.
Xalay 7dii fiidnimo kolkay ahayd yay labada madaxweyne isu keeneen, way wada fadhiisteen.
Ethiopia yaa ka jooga?
Ethiopia waxaa jooga taliya ku-xigeenka sirdoonkaa jooga, wuu maqan yahay. Ridwaan ma joogo, laakiin taliya ku-xigeenkiisii ninka ku xigay isaga ayaa jooga.
Ridwaan ma joogo. Haye.
Kenyase waxaa jooga taliyihii ugu sarreeyey sirdoonka ayaa jooga, Nuruddin Xaaji baa jooga oo ninka hawsha bilaabay ayaa jooga.
Nuruddin Xaajo, ninka hawsha bilaabay ah. Waaya.
Marka markay iyagu wada hadleen way isu geeyeen fiidkii
Marka taliya ku-xigeenka sirdoonka Ethiopia iyo taliyaha sirdoonka Kenya iyo Sambaloolshe oo ka socda ayaa saddexdaasaa marka labada qolo midba qolo la kulmay.
oo taliyaha sirdoonka Soomaaliya ka socdaa aad iyo aad.
Haye.
Marna madaxweynaha Jubbaland bay la kulmeen, la fadhiisteen, mar iyagu intii hore iyagaa wada fadhiyey, markii dambe laakiin gooni gooni buu la kulmeen.
Haye.
Mar madaxweynaha Jubbaland bay u tageen, marna madaxweynaha maaragtay maxaan ku rahday federaalka u tageen.
Federaalka u tagay. Haye.
Kolkii ugu dambeysana way isu keeneen, qol bay isugu xareeyeen, way u kala tageen.
Haye. Haye.
Axmed iyo waxaa loo kala tegey iyo Xasan. Halkaasi marka doodu ka bilaabanaysaa.
Waaya.
Markii la hor fadhiistay, markii la isla hor fadhiistay, intaan wax kaleba la gaadhin, sideedaba ummadda markay wax heshiis ku markay wax isku hayaan, qodobo badan la isku hayo, waxaa la yidhaha war qodobkan waa xasaasi, kan inoo gaadi, kanaan ka hadalla balorta.
Maxaa isla hor yimideen?
Qodobada waa la kala yara, waa la kala diltaa.
Waa la kala dildilaa.
Xasan de markii horena waan sii sheegnay nin u socdo inuun ahayn nabad, nin u socdo inuun ahayn maarata maxaan ku rahday ummadda Soomaalida midowdo, nin u socdo maarata maxaan ku rahdaye inuu Kismaayo kala noqdo maarata maxaan ku rahdaye natiijo kala laabto.
Natiijo.
Ee wuxuu yimid show off iyo in yaroo lacag oo ka xaniban oo beesha caalamka ka xaniban inuu uga soo fujisan lahaa. Ninkan sidiisa waa iska opposite, waa ninkaas ka qaraabanaya. Marka qaraabashadiisi baa ka soo gashay, Imaaraadkana in yar baa kaga xidhnayd. Marka inahaasuu rabay inuu isku dardarsado, yidhaaho Kismaayo waan tegey, wakaa Axmed baan la soo kulmay, lacagihiina sidaa uu kusoo baaskaraysto. Laakiin muusan u imaanin wax Soomaali dan ama ummadda Soomaali dan u ah ama dowladnimada Soomaali dan u ah muuna u imaanin.
Maxaad ula jeedaa arrintaas?
De wax lasii wada sheegayay buu ahaa, xog lasii wada ogaa baa. Masaajidka markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Soomaaliya wax ku kala qarsoon male buu yidhi. Waxaan berri samaynaya waa la ogyahay. Wuxuu ula jeeday calshaan inaan Kismaayo natiijo kala soo laabanay, dadku kusii sheekaysanayeen waa la ogaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dharagsanayd inuusan wax natiijo ah kala soo laabanin magaalada Kismaayo. Waa wax laga sii waadaxeed.
Waaye, muxuu la shiriimay marka?
Qodobkii koowaad meesha la soo fadhiistay waxay ahayd: Axmedow, doorashadaadii waxba kama jiro,
Ka laabo.
ka laabo doorashadii, intaan joogo joog, aniga wanaga xidhnow, haddaan tagana ila dhac, haddaan sii joogana ila joog. Wax nin lala soo hor fadhiistana ma aha. Axmedna wuxuu yidhi: madaxweyne, mayna hawshaas hadda inaad qodobkaa u imaanaysa magaalada Kismaayo kama warqabinba.
Inaynu heshiinayno oo dhibaatadii dhexdeena ka dhacday ka heshiinaynaan u haystay, laakiin qodobkaasi waa qodob dastuuriya ummadda Jubbaland ay leedahay, shacabka Jubbaland iyo maarata maxaan ku rahday baarlamaanka Jubbaland ay doorteen. Anu waxaan anu Axmed ahaan sameeyeyna maaha, waa wax shacabka Jubbaland ay sameeyeen oo dastuurka Jubbaland ku qoran. Marka qodob dastuuri ah go'aan reer Jubbaland leeyihiin weeyaan buuri.
Waa go'aan reer Jubbaland iska leeyahay.
Haddaan anigu adig kugu xidhnaanayana, dee kuwa hadda kula joogo sharci darro kugula joogay buuri. Hadda Lafta Gareen doorashadiisi way soo dhaaftay. Maaragtay maxaan ku rahdaayey Qorqor way soo dhaaftay doorashadiisii, Cali Guudlaawe way soo dhaaftay doorashadiisii.
Qorqor.
Hal ninoo hadda saddex nin la joogto sharci ku fadhiya midna ma jiro, mid walba sharci la'aan buu ku joogaa. Marka qodobkaas ayaa waxaa qaatay 4 saacadood ayay Axmed iyo waxay soo horfadhiyey Xasan.
Halkaa qodob.
Halkaa qodob.
Un qodob kale ku jira.
Oon qodob kale ku jirin. Wax kale oo laga wada hadlay oo miiska lasoo saaray haba yaraatee ma jirto. Sababta de meel looga gudbo ma una yeelinba. Axmed wuxuu isku dayey inuu dhaho madaxweyne, maarata maxaan ku rahday, qodobkan inoo dhig, bal waxyaabaha kale aynu ka wada hadalno. Inaad qodobkaa ka laabato mooyeen wax kaloo ka wada hadlayna male buuri. Dee wax labadooda hadda ninka ay waqti ku socdo ee dhibaato ku socoto ee hadda hadduu Muqdisho ku laabto, maaragtay natiijo la'aan Muqdisho ku laabto, waqtigiisu gabaabsi yahay, waa Xasan weeyaan.
Axmed waqti kama dhacay hadda.
Axmed maxaa waqtiga ka dhacaya?
Hey.
Axmed wax waqtiga ka dhacaya ma jiraba.
Way madaxweyne Xasan marka halkaa markay marayso maxaa xigay?
Markii la ismari waayey oo doodda ay sii adkaatay oo Xasan halkaa uu fadhiyo oo uu dib uga laaban waayey, oo Axmed isku dayay dhowr jeer inuu dhaafiyo, bal dhinac kale u dhaafiyo. Markii ugu dambeysay Axmed wuxuu yidhi bal waan isku soo noqonayna, soo cashayna, isku soo laabano.
Haye.
Aan isku soo cashayno, aan isku soo laabano.
Aan soo laaban. Haye.
Wuxuu ka yaabaan u malaynayaa inuu qol ku dhex jijo. Nin hadda aniga isaga ahaan lahaa qola ku dhex xidhan lahaa, waxaan dhihi lahaa dalkan anaa madaxweyne ka ah.
Hey. Haye.
Ya kulley haddii Soomaaliya waa iska foode.
Haye.
Axmed wuxuu yidhi soo cashee, maarata maxaan ku rahdaa, aan soo cashayna, isku soo laabano.
Haye.
Mauna ku laabanin ba Axmed, madaxtooyadiisa ka soo aaday, iskaga soo tegey.
Iskaga soo tegay.
Halkaasay maraysaa. Walow intii dambe oo dhan ay aan xalay aan ayna seexanin nimankii meesha u jooga waanwaanta oo Nuurdiin uu ka mid ka ahaa oo aysan seexanin, kolle guriga madaxtooye tegayeen, kolle ay guriga martida imaanayeen, oo ayna seexanin oo saaka maarata maxaan ku rahdaayay kulan dambe la filaya inuu dhaco. Laakiin Axmed meesha wuxuu ka soo baxay isagoo ninkaas wax rajaa ka qabin.
Waay, waxaa la leeyahay saaka waan waan aan caga badan ku taagnayn ayaa jirta. Dadka qaarna waxay leeyihiin haddii xataa la is arko, is araggaasi uun dardaaran buu noqon doonaa iyo sidii Xasan Kismaayo ogaanba bixi lahaa. Wax hadda wadahadalahoo natiijo fiican laga rajeynaya ma jiro. Maxaynu ognahay waan waantan hadda dambe iyo waxa macquul ka noqon kara inay mar kale ay maanta is arkaan?
Horta Xasan isaga iyo tiimkiisu iyagoo iskhilaafsan magaalada Kismaayo ayuu soo baxay Xasan. Tiimka Xasan ugu xooga badan xukuumadda hadda joogta oo maarata maxaan ku rahdaayay hoggaanka u ah Kismaayo in la yimaado mayna rabin, dagaalkii hore in lagu sii jiray rabin Xasan. Laakiin duruufo nololeed iyo duruufo lacageed iyo duruufo dhaqaalo ayna nimankaasi warka haynin oo isagu eryanayo. Sidiisaba Xasan horta madaxweyne maaha, waa nin dhaqaale raadis.
Maxaa war waa madaxweynihii Soomaaliya.
War madaxweynaha
War isagaa madaxweynaha Soomaaliya.
ma ninkan dadka xaraashaya madaxweynaha ee ummadda Soomaaliya kala eriyay?
Waa madaxweyne Soomaaliya. Haye.
Sideedaba wuxuu eryanayaa dhaqaalo, ninkan eryanayaa kama arriminayo maarata maxaan ku rahaa. Marka waxaa jira khilaaf uu kusoo tegay magaalada Muqdisho kaga soo tegay. Iyaga muuna u cadaynin inuu dhaqaale meeshan kaga jiro oo wax maaragtay jajafanaya, muuna u cadayn, laakiin wuxuu uga dhigayay inuu wax midoobo lasoo kulmayo. Natiijada ka dhalan karta oo maaragtay maxaan ku rahdaayay laga sugayo waanwaanta hadda oo saaka ah xal oo dhan iyagiina mayna seexan tiimka Xasan. Waxay ku dagaalamayaan inuu Xasan Muqdisho dib ugu laabto isagoo wax natiijo aan lahayn.
Macnaha tiimkii Xamar kaga hadhay.
Tiimka Xamar kaga hadhay qaybtoodna la socoto oo ninka shalay farta lagu salaamay uu ka mid yahay Cali Xoosh. Waxay ku dagaalamayaan inuu ku laabto Muqdisho natiijo la'aan uu ku laabto. Iyaga dan bay marka u arkaan in iyaga danta ugu jirto waxaa weeyaan siyaasiyan tiimkaas la dagaalamayay Jubbaland ee asal ahaan Jubbaland ka soo jeeda, hadday heshiiyaan Axmed iyo Xasan, hadday heshiiyaan uma hadhin wax cimri siyaasadeed iyagoo hadhin male.
Dantu maxay tahay ugu jirta? Waraadhe feri, marka si caadiya loo hadlo, mujaamalada iyo siyaasadda iyo waxyaabaha laga baxo, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, talada waddanka ugu sarreysa isagaa haya, qofka ugu go'aanka ugu dambeeyana waa isaga, waa loogyahay midaas. Kismaayuu yimid, Kismaayo waxa kala dhexeeya iyo khilaafkii jiray wayna ogeen. Dad badan waxay u arkayeen madaxweyne geesiya oo dabada iska soo maray oo tanaasulay, tanaasul badane. Waxaa moogtahay nin baa waa caan ku noqday madaxweynaha, marka nin tanaasulay Waxaa loo arkeeyey go'aan geesinimo lana qaatay inuu Kismaayo yimaado. Dhaawac intee leeg bay ku noqonaysaa Xasan in isaga oo aan wax natiijo ah ka wadin, weliba sida hadda xogtu ay sheegaysa ee soo baxaysana sabab isagu u noqday in natiijo la'aan la gaaro, inuu Kismaayo ka laabto?
Xasan imaatinkiisa Kismaayo imaanaya waa aniga hore kuu sheegayoo natiijo Jubbaland uu kala laabto isagoo dantiisa ma ahayn, natiijo la'aan uu ka laabto waa u qorshaysnayd. Laakiin marka la yidhaahdo dhaawac siyaasadeed intee leeg baa gaadhaya, dee dhaawac aad u xoog badan baa gaadhaya, sababtaa waqtiga u hadhay waa 6 bilood. 6 bilood hadda muddo uu kula sii dagaalamayo Jubbaland kula sii dagaalamana uma noqon karto. Oo haddii Jubbaland lala soo dagaalamaya, sanadkii u dambeeyey oo dhan buu dagaal socday, wax natiijo waa laga keeni kari waaye. 6 bilood oo gabaabsi joogo oo Muqdisho hadda ay bilaabanayso maaragtay mucaaradka inuu Muqdisho u dhex degan yahay, oo mucaaradku sidii hore maanta uuna hadda ahaanaynine uu hadda kasii xoogeysanayo, oo is urursi bilaabanayso, oo beesha caalamka cadaadiskeeda bilaabanayso, oo dhaqaalihii uu la goynayo, oo dee dhaqaalihii ileen dowladda aan rasmi ahayn cid dhaqaale ma siinayse, ila dowladda isku filan oo maaragtay iyadoo dhaqaalaha soo saaranaysa maana waxan waa la kabaaya. Dhaqaalihiina uu gabaabsi noqonayo, dhuunta lagu dhageeyo, dhulkii oo basiibka ahaa ee Muqdisho la gadanayay inuu isku dhammaado, hadda dhul la isku celceliyo uusan jirin, hadda ay meeshii u dambeysay la marayo. Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacii ugu xooga badnaa baa gaadhay, wuu jabay, toos buu jabay Xasan. Hadduu saa kaga laabto magaalada Kismaayona, dee waan hubaa inuuna Xasan Sheekh Maxamuud uusan maaragtay 6da bilood suu ku dhammaystaa ay noqonaysa maaragtay maxaan ku rahdaayey inuu TV-ga hortaagnaado meesha yareed ee albaabka madaxtooyada ahayd, inuu kolba war-saxaafadeed la jarjaray uu ku qaban doono waan hubaa.
Waaya, arrinta sirdoonka Soomaaliya, Sanbaloolshe la socday. Sanbaloolshe waa taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, laba jeer buu soo noqday, xilligan Xasan mar buu soo noqday. Mahad Salaad baa kolle bedelay, kolle uu bedelay. Haddana Mahad Salaad baa xilka haya. Sababta haddiiba sirdoon meesha laga hadlayo oo dalalka deriskuna waxa ka jooga sirdoon yihiin, Soomaaliyana madaxweynaha waxa soo raacaya sirdoon yihiin, arrintaas say tahay dadku shaki badan baa kaga jira. Mahad xilkii ma laga qaaday, ma laga qaadi rabaa, muxuu yahay, ma see waxay arrintaas, mise ku-xigeenka mise mise Sanbaloolshe ku-xigeen waa Mahad Salaad?
Labada maad horta Horta labada maad ka hadlaysa, maad kaaratay mise
Mahad Salaad baan ka hadlayaa, Maxamed.
Maahir soo maaha?
Mahad Maxamed Salaad baan ka hadlayaa.
Ninka Maahir ahaa, ninkaasi dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya iyo beesha caalamka oo macal Maraykan ku jiro, ninkaa waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay Shabaab, inuu khawaarijta la shaqeeyo. Kenya hore u diiday inay la shaqeyso, waxay tiri nin maarata maxaan ku rahdaa uusan backgroundkiisa caddayn annagu lama shaqeyn karno. Taliyaha sirdoonka Kenya halkaa jooga, Nuurdiin Yuusuf Xaaji, ma la fadhiisan karo, lamana maarata maxaan ku rahdaa lamana sheekaysan karo nin uu ku tuhunsan yahay inuu Shabaab yahay. Oo dee ninkan waxaa ku jira maaragtay far weyn baa ku jirta. Dadkuna wax layskama sheego. Maarata maxaan ku rahdaayey wax uun dee qofka la iskaga dhajinaya ma jiro. Waxana waa wax soo socday taniyo xil taniyo dowladdii Farmaajo ka hor, inuu ninkani la xidhiidh fiican oo wanaagsan uu leeyahay Mahad Kaaratay. Marka dowladaha sirdoonkooda imaanaya, Imaaraadka sirdoonkiisiyaa jooga oo qaybi ka joogtaa, Etoobiya jooga sirdoonkoodii, Kenya joogta. Way isku aamini waayeen intuu soo dhex fadhiisto Maahir inuu la sheekaysto oo uu maaragtay xogo ay iswadaarsadaan, isku aamini waayeen. Marka taasaa waxay keentay taliyo sirdoon oo yaqaanaan oo la soo shaqeeyaan oo taliyo sirdoon noqon kara oo horena usoo noqday, lana aamini karo, oo nin muwaadin Soomaaliyeed ahoo sirdoonka Soomaaliyana soo hogaamiyaya, sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Kenya ay hore la soo shaqeeyaan, inay dalbadaan inuu isagu uu matelo sirdoonka Soomaaliya. Taasaa keentay.
See waxyaabahaas loogu qancin karaa madax Soomaaliyeed?
Sideedaba Soomaaliya dowladda ka jirta waa dowladdaas hadda kuu sheegay Xasan hogaaminaya, iska maaragtay maxaan ku radaayay iska obasiibaystayaasha ah. Xasan dowlad ma dhisin ilaa xilligii Farmaajo, maaragtay maxaan ku radaayay dowlad ka dambeysay oo rasmi ah oo sirdoon u shaqeeyo. Hal labadii jeer ee maaragtay ninka la dhaho uu hogaaminayay, hadda uu hogaaminayay ninka la dhaho Sanbaloolshe yaaynu aragnay. Sanbaloolshe intuu hogaaminayay magaalada Muqdisho amnigii iyo nabaddii iyo xasiloonidii laga helay waynu la wada soconnaa. Ninkaasi intuu baxay
Intuu Mahad Salaad joogay baa ka badnay, sooma?
Mahad Salaadee muxuu qabtay?
Dee amnigan iyo waxaanaad ka sheekeynayso qabtay.
Amniga de nimanka saaxiibada aan buu dhahay waqti aan kusii xeedaysiiyey, muxuu qabtay? Daraadna wakaa intuu u baneeyey 50 wado, 50 wado hal mar u baneeyey ee kusoo xareeyey, maaragtay maxaan ku rahdaa meesha kusoo xareeyey. Adiga muuqaalkii haddaad daawanaysay oo daawatay muuqaalkii laga diyaariyey gaadhiga, Ma kula tahay gaadhiga kaamera CC camerada ka soo qabatay markuu kasoo gelayay Afgooye ilaa iyo kasoo gelayay maarata maxaan ku rahdaa godka Jilicu kasoo gelayay, masaafo intaasoo dhan soo goynayay, askarta dariiska xidhan ee hubkii ciidanka wadatay ee maarata maxaan ku rahdaayay dariiska ciidanka wadatay, calaamadihii ciidanka oo dhan watay, ee gudihii xerada meesha banaanka lagu dagaalamay ma ahan albaabka. Waxaa lagu dagaalamay waa gudaha. Guduhu gaadhi u galay, birta wadarta waa laga qaadaya. Waxaas ma kula ma wax iska dhacay kula tahay? Saraakiil sirdoon la shaacinin baa maqan ilaa hadda, oo inay shabaabkii ay raaceen iyo inay qarxi iyagu kuwaas qarxiye yihiin aan la war loo hayn oo sarsare oona dowladdu shaacinin. Marka waxan waa wax laga shaqeeyey 50 wadda hal mar dowladda ninkan mogta galka isagaa haya mogta ninka ku qanciyey maaragtay dadkan hurdaa Xasan oo dee Kismaayo in lacag u doonanayo oo warba ka hayninayo iyo Xamse oo yar foos wareersan oo si islaan lala guursaday meel maaragtay islaan marka lala guursado way maseeraane.
Jooji taas.
Maaragtay maxaan ku rahdaa iska wareersan. Ninka ku qanciyey in 50 wadda hal kola la furo, de waa nin dan leh, uu ka faa'iidaystay la dhihi karaa fursaddii.
Sanbaloolshe marka muxuu yahay marka? Taytalka meesha ku fadhiyaa?
Sanbaloolshe wuxuu matalayaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya.
Taytalkuu ku fadhiyaa baan ku
Wafdiga madaxweynuhu la socdaa taytal ku fadhiya male oo hadda dee qoran male, laakiin marka la dhaho marka nimanka suu la shaqeynayo wuxuu matalayaa oo doorkii uu ciyaarayaa sirdoonka Soomaaliya ciyaaraya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wixii war ee soo kordha dib ayaan haddii Rabbi qadare idinkala wadaagi doonaa. Inta aynu mar kale isku soo noqon doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Ilaa iyo hadda inta xog lahayana waa sida Cabdishakuur uu sheegay, wadahadalladaasi waa burbureen, waxaana jirta rajo yar oo suuragal ay tahay in mar kale ay dib isugu hor fadhiistaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuude. Mase rajadaasi ma aha mid aad caga badan ugu taagan, waxaana dadka qaar ay aad u odorosayaan in waxa harsan uu yahay sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo natiijo la'aana uu uga laaban lahaa magaalada Kismaayo ee uu dib ugu laaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo dad badan ay u arkaan inay u tahay guuldarro siyaasadeed, islamarkaasina Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha Jubbalandna ay suuragal tahay in guul siyaasadeed oo weyn uu ka gaaro maaragtay fashilka ku yimid kulamadaasi ka socday magaalada Kismaayo. Intaynu markale kulmi doono, nabadgelyo.